Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran YouTube channelkeyga Naciima Geesi Official, waa idin salaamay. Waxaan galnay kuleylo anagoo bishii afraad ku jirno. Kuleylahan xilligan oo kale lama sugeynin. Waxaan shalay aadnay, maadaama uu jawiga jawi iska qaboobanaa oo ahaa 15 ay mareysa qoraxda ama jadwalka, maxaa la dhihi jiray, hawada, maxay aheeday, Xadiiqat al Ashar. Haddii iskuulaadkeeda iyo jaamacadaheeda ardayda waxay u diyaarisay, ama dadkan wadankan Egypt, khaasatan caasimadiisa Qaahira, waxay u diyaarisay xadiiqo aada u weyn oo u qurux badan, doog. Wallaahi stress hadduu ku haayo ama fakar ku haayo ama problem ku haayo ama mashaakilaad ku haayo, waa halkaad ku xalin lahayd. Meeshaan markaad imaado, wax kastoo problem ku hayo halkaasaa dhigaysaa. Ubaxyada kala duwan, geedaha kala duwan, dhirta kala duwan, biyaha kala duwan, dadka kala duwan ee imaanaya, darjiimanka ku yaalo lagu nasto, shimbiraha aabitey aan yaraanteydii ku arki jiray Soomaaliya. Wallaahi aabitey aan arkan Xamar jooga xitaa muddo ma arkin aabiteyda, xitaa la iska bitinaya. Maasha Allah, albaabkaasaa laga galayaa. Lacagta lagu galayo waa easy, 50 geni waay. 50 geni waa $1. Shan qofoodaan ahayn, waxaan dhiibay 100 iyo maxaan dhiibay, wax yaraan dhiibay, ma aqaan, 100 iyo waxsaas eh. Ani horta lacag laygama rabo oo xaalad qaasaan ahay. Markaa gudaha ka gashay, banaanka le waa meeshaas, banaanka afka hore le waay. Xadiiqa Ashar, Alxadiiqa Al Ashar waa taasaa, nala booqda. Quruxda gudaha markii la gala, derbigaas gadaashiisa ishqaraar indhaha wallaahi bilaa ku daalayo. Xitaa waxaa arkaysaa familiyo isla socdo, oday 70 jir, 80 jir iyo islaantiisii oo isla socdo oo meel keligood fadhiyo, dadkii ka dhex baxay. Naciimo meesha fadhiso tasa. Maxay aheeday dadkii ka dhex baxay? Maxay aheeday meeshaas problemkoodii iyo mashaakilaadkoodii ku xalinaya. Guriga markay tagayaan ayagoo iscafiye, isku calool xaaran, faraxsan ay guriga tagayaan. Waxaa kaloon meeshan kala yaabay aroosyada Qaahiro ka dhacoo dhan aa la keenaa. Markan xali tiriyey, ugu yaraan 100 aroosan ka tiriyay oo taashash wato oo meesha sawiro ku galayo. Familadii la socdo, way alalaasayaan. Waxaan ku leeyahay gabadha way faraxsan tahay, wiilku way faraxsan yahay, sawiro xasuusay ku galayaan, sawiro oo group, maxay aheeday, photo group ahay ku galayaan, fiidiyooyo oo group ahay ku galayaan. Meeshaan waa meesha jaranjarada biyaha, ma ujeedaan? Meeshaan oo kale ma kori kari, laakiin wiilkayga yarkaa iisoo duub, kheyr Allaha siiyo, oo lagu ii ah, maasha Allah, lugihiisa laa u deystay lixdiisa lixaad. Waa taasaa, biyaha saasay u soconayaan. Ishqaraar, shimbiraha fiiri, dooga fiiri, bis say u weyntaha kaaga dara. Ani kulaylaha meel kaleenta maba u socdaba. Ashar waxay ugu talagashay meel ay ardayda maskaxda ku degsadaan, ay bugaagta ku akhristaan, ay casharada ku diyaarsadaan, ee labadii ruuxee isla sheekaysanaysa, guur xalaal iska rabta, ay ku sheekaystaan, ay familadana mushaakilaadkooda ku xalistaan. Cashaa soo qaadanaysaa. Markaa cashada soo qaadato, deliveryga banaankaa ka dirsan kartaa. McDonald ha ahaado, KFC ha ahaado, Baasuuka ha ahaado, cashada delivery banaanka ka dirsanay. Meeshaasaad waxaad firaashanay sifro ama bac ama sijaayad saa u taqaanid. Markaasaad sheexigaaga, qaxwadaada, cashadaada, faakidadaada, casaridaada, malabaxaaga daarta guriga ku samayso. Aad cuntadaada qaadanay, meeshaasaa fariisanay, shimbiraha iyo hawada iyo cirkaa la sheekaysanay. Cirka saas u xirxirnaa shalay, kulayl ma jirin shalay. 15, 26 horta ay mareysay, maxay aheeday, hawada, saadaasha hawada maa la dhahaa, laakiin 15 uu isku bedelaya bacdulmaqrib. Xalay jadwalka saasuu noqonaya. Anaga waxaan ka imaanay xalay 4 saac, 5 saac aan ka imaanay. Shalana bacdul casiraa tagnay. Daraad iyo tii ka horreysay casiradii lama bixi karin, kulayl hanfiyaa jira. Laakiin hadda weli maalinna wuxuu iska tagaa kulaylka 39, marna wuxuu iska imaanayaa 35, 36. Habeenkii markii la rabo 15 uu iska imaanayaa. Weli jadwalka fiiri, Ilaah baa kugu dhaariyo, doogaas quruxda badan leh, ishqaraar. Meeshaan fiiri, waa geedihii maaragtay sidii janaal ayaa tagay, geedihii dheerdheeraa ee timirta u ekaa aa labada dhinac loogu waxeeyey. Kaale arag, darjiimankaasaa ku fariisanaysaa biyaha. Hadda waa idiin salaam, videoga xaqiisa siiya.
Meel dheer gaarsiiya xadiiqooyinkii goobaha qadiimiga ah ee wadankan ku yaalo inaan booqasho idigu geeyan insha Allah rajeynaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan idiga dharjiyo. Subscribe-kii, like-tii, share-ta naga iloobina, fiirsashadana noo badi, familada iyo asxaabta la wadaaga. Hadda videogan videoga xiga insha Allah biidnillahi alkariim, kheyr badan idin rajeyna. Xadiiqa Ashar haddaad Qaahiro imaado hamoogaan, haddaad joogtana hamoogaan. Waa goob dalxiiska ku fiican, laakiin ma lahan wiifow iyo waxyaabaha ilmaha korkoraan, laakiin ilmaha way kaa daalaan, banooniya ku dheeli karaan, way baashaali karaan, waxay doonaan ay sameyn karaan. Wabilahi towfiiq, kheyr badan idin dhaafa.